War madaxweyne, waxaan suuragal maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen, adigaa 4 sano saaxiib soo aheedeen, adigaa lahaa ha ii joogo, adigaa lahaa anigaa raba. Maalintii aa kala ra'yi duwanaateen, ciidan iyo hubaan qaadanaya, waa kusoo xalinaya. Runtii waxaa waaye wax halis ah. Kow, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku ah. Baydhaba aan u nimaadno maanta. Baydhaba maanta wax ka taagan waxay tahay in 220 kilomitir ciidankii Soomaaliyeed laisku soo aruuriyey. Maantaad la socotiina Shabaab ay jidka ay ku dagaalameen, meeshay u socdaanna inay tahay magaalo dhowr boqol oo kun ama milyan ku dhawaad Soomaali ah ay degan tahay, oo xilligan dalka abaaro xun ay ka jiraan, ciidan ajnabiya oo nabad ilaalin ah iyo kuwa nabad ilaalin ahaynba ay joogaan, in sidii hadda kahor ka dhacday Raskamboni oo dhexda looga tuuro kooxdii argagixisada ahayd, ciidan ajnabi ah iyo ciidankii dowladda Koonfur Galbeed la dhex tuuro, oosan wax danan uu ka lahayn in wax dhimanaya ciidankaas kamid iyo wax dhaawacmaya uu wax dana ka lahayn, keliya uu ka rabo inay asaga dantiisa siyaasadeed keliya ay xaqiijiyaan. Haddii maanta dagaal cawada ka dhaco Baydhabo ama beri uu ka dhaco, khasaaraha imaanaya waa garan karnaa oo dadka shacabkaa soo gaaraya, iyadoo weliba abaar lagu jiro, ayagoo sicir barar xoog leh xagga nolosha oo ku jiro, saameynta dagaalka Bari Dhexe oo dalka uu ku saameyna ognahay, oo wax kasta ay labalaabmeen xagga sicirka ah, iyada oo maaragtay beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa, ama xisbigiisa ha ka tirsanaadaan ama golihiisa wasiirada ha ka tirsanaadaan ama qodka la leeyahay, war madaxweyne, waxaan suuragal maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen, adigaa 4 sano saaxiib soo aheedeen, adigaa lahaa ha ii joogo, adigaa lahaa anigaa raba. Maalintii aa kala ra'yi duwanaateen, ciidan iyo hubaan qaadanaya, waa kusoo xalinaya. Runtii waxaa waaye wax halis ah. Kow, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku ah, wadajirkii iyo midnimadii dalka halis ku ah. Waxay halis ku tahay nidaamkii federaalka oo lagu wada joogay ay halis ku tahay inuu madaxweynaha yidhaha wasiirka arrimaha gudaha iyo magacaabo degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool ka tirsan, adiga xafiiska arrimaha gudaha ka magacaabo. Wuu cadaysta. Marka waxa uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waaye xukun ku dhisan asaga rabitaankiisa, ku dhisan in dhexkatalis ah, ku dhisan amarkiisa. Marka dastuurna ma xeerinayo, sharcina ma xeerinayo, rabitaankiisuu rabaa inuu ciidanka Soomaaliyeed u isticmaalo. Waana waxaan hore usoo aragnay, haddana dhacay, waxa soo dhici doonana kasii daran. Waxaasna waxay u hogaami doonaan dalka inuu mar labaad loo noqdo dagaal iyo colaad loo noqdo.